Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Inta badan barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa filimka wene Vikrant Rona, maalinkiis koowaad ganacsiga uu sameeyey dibad iyo dal, iyo sidoo kale dabcan filimada maanta masraxa la saaray Ek Villain Returns iyo Rama Rao on Duty. Macluumaad kasta kaga baahantiin. Kichcha Sudeep filimkiisa Vikrant Rona wuxuu ahaa pan India movie, laakiin maalinkiisa koowaad waxaa si weyn ugu hiiliyeen reer Karnataka, maadaama ganacsi holace dhankaas uu ka sameeyey. Saa darteed maalinkiisa koowaad filimkan lacagta nadiifkaa, saaxiibada qiimo badan, 20 karoor ayuu gaaray, heerkii laga filayo dabcan ka sare maray. Sidoo kalena markii la eegay ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dalna, dabcan 25 karoor bar ayuu ka tilaabay. Si heer sara ayuu ku bilowday Vikrant Rona. Waxaa u suura gashay lacagta nadiifka maalin koowaad gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 19.60 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 23.15 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 25.50 karoor ama 25 karoor iyo bar. Mashruucan xiisaha badan markii la eegay Karnataka oo keliya wuxuu kasoo xareeyay 18 karoor ku dhowaad, maadaama uu ka keenay 17.80 karoor canshuurta ka hor. Saa darteed mar Karnataka ayaa si weyn looga daawaday, halka qaybta Hindiga aada ugu liitay. Qaybta af Telugu ayaa dabcan kusoo xigta uu ganacsi macquula ka sameeyey, maadaama uu kasoo xareeyay 1.95 karoor. Sidoo kale Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 65 lakh. Kerala aada ugu liitay dhankaasi Malayalamka, maadaama uu ka keenay 15 lakh oo keliya. Qaybta af Hindi lagu daawadana ku dhowaad 2 karoor ayuu keenay, waa gross moneygan ka hadlayna canshuurta ka hor. Saa darteed markii Sudeep filimkiisa maalin koowaad si qurux badan u gadmay, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor iyo bar. Saa darteed marka 25 karoor iyo bar inuu keeno maalinkiisa koowaad worldwide gross wax weyn ayay kaga dhigan tahay filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, markii laga hadla dhulweynaha dabcan Karnataka filimada iska leeyay ama fankooda loo yaqaan Sandalwood, wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyo dhankaasi markii la joogo dabcan Karnataka aflaanta la saaro. Waxaa dabcan ka saameyn badan oo aan la gaari karin KGF Chapter 2 oo maalinkiisa koowaad dabcan soo xareeyay 26 karoor bar markii Karnataka la joogo. Dhinaca kaletana Puneeth Rajkumarkii geeriyo filimkiisii James asagana maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 21 karoor, halka dabcan saddexaad uu soo galaya Vikrant Rona, maadaama kasoo xareeyay Karnataka State oo keliya 17.80 karoor. Waa markii laga hadlaya mashaariicda Karnataka, laakiin markii la dhaho mashruuc kasta oo dhankaas laga daawaday, waxaa ka sare maraya Bahubali 2 oo dabcan 19.50 karoor kasoo xareeyay maalinkiisa koowaad dhankaasi Karnataka. Saa darteed marka guul weyn u tahay Kichcha Sudeep in mashruuciisa uu noqdo filimka saddexaad ee Sandalwood iska leeyihiin ee maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xaray, iyadoo maalin Khamiis la daawaday oo working day ay tahay. KGF Chapter 2 lalama tartami karo. Jamesna wuxuu ahaa filim dabcan loo saaray tiyaatarada Puneeth Rajkumar markuu geeriyooday awgeed. Labadaas mashaariic marka qaanad gaar ay ku jiraan. Saa darteed markii Kichcha Sudeep shacbiyadiisi awoodiisa ku muujiyay dhankaasi Sandalwoodka ama dabcan Karnataka, marba haddii filimkiisa uu noqdo midka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay. Day two wuxuu la imaaday dabcan waan arki doonaa laga bilaabo Jimco, Sabdi, Axadna waxay u tahay 3 maalmood oo dheeri ah oo weekend ganacsigu uu sameyn doono. Vikrant Rona waa film qaali, lacaga fara badan ximbaarsan, laakiin ilaa hadda waxaan baadigoob ugu jirnaa xogta saxda ah. Markaa xogta saxda dabcan helna waa idinla wadaagi doonaa filimkan lacagaha laga rabo, lacagaha lagu qarash gareeyay iyo sida ku guuleysan karo. Bal markaana diirad saarna filimka lagu magacaabay Ek Villain Returns oo Bollywood ka leeyihiin, dabcan hogaamiyaalna ay ka yihiin John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria. Waa qaybta labaad ee filimkii Ek Villain oo sanadii 2014 noqday super hit, sidoo kalena ganacsigiisa 100 karoor nadiif ku dhawaada gudaha Hindiya. Waxaan ka bilaabana mar koowaad filimkan, saaxiibada qiimabad, waqti aan wuxuu soconaa 2 saac iyo 8 daqiiqo. Waa arrin wanaagsan timekiis in la yareeyo si dabcan daawadayaasha ku ceshashan karaa. Marka point fiican oo ka abaaray directorka lagu magacaabo Mohit Suri, maadaama filimka editing ama faafarab fiican uu sameeyey oo 2 saac iyo 8 daqiiqo keliya laga dhigay. Waxaan eegaynaa mashruucan, daawadayaasha qabada, maxaa tiyaatara lagu talagalay. Waxaa la saaray 2200 ilaa 2500 oo tiyaatar ayaa la saaray maanta Jimca. It's enough, way ku filantahay si uu ganacsi heer sara u sameeyo. Dhinaca kale tigidhka horumariska markii aan fiirna filimkan waxaa laga helay 3 karoor. Waa arrin wanaagsan, inkastoo xilli dambe late la bilaabo tigidhka horumariska in la iibsado, haddana 3 karoor in laga helo waa iska macquul, waa la qaadan karaa markii loo eego sanadkan aflaanta waaweyn. Dabcan tigidhka horumariska 6 karoor, 7 karoor, 5 karoor u dhexeeyay. Marka Ek Villain Returns 3 karoor ayaa tigidhka horumariska laga helay. Inta badan lacagaha tigidhkan waxaa laga helay tiyaatarada multiplexka waaweyn ee Bombay iyo Delhi meelahaas ku yaallo. Marka tigidh horumariskan waxaa laga helay 3 karoor, 2500 oo tiyaatar waa la saaray. 2 saac 8 daqiiqan wuu soconayaa. Maxaa kaloo u baahan tihiin? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maxaa lagu iibsaday. Shirkadda T Series waxaa la ogaaday filimkan inay ku qaadatay cajaladaha ku qaybinayso lacag gaaraysa 22 karoor ay ku iibsadeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Ek Villain Returns markuu uu soo xaray 48 karoor ilaa 50 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu noqonayaa filim hit dhammaystiran maadaama lagu iibsaday 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan dabcan lacag kastoo filimkan soo xaray waxaa kusoo aaysa 48%, 52%na qolyaha tiyaatarada iska laha dabcan qaadanaya. Saa darteed marka filimkan markuu 48 karoor ama 50 karoor nadiif soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran noqonayaa, sida haatan dabcan la ogaaday.
Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa markaan filimka lagu magacaabay Ek Villain Returns. Sidee ayuu dabcan subaxdii hore ku furmay? Hawma dhaamo dhowaanahan aflaanta Bollywoodka ay soo baxayeen, maadaama uu ku furmay 9% ay ku furmay ilaa 10% intuu dhexeysa. Waxaan ka hadlaynaa all average Indian ka hadlaynaa, oo multiplexkii single screens markii la isku daro ayuu wuxuu ku furmay 9 ilaa 10%. Marka nidaamkii Shamshera uu ku furmay ayuu ku furmay, balse daawadayaasha badan ogaada, Shamshera filimkan wuu ka yaryahay ganacsi ahaan markii la lacagta lagu qarash garay. Qiyaasta xilli hore maxay muujinaysaa? Haddii uu dabcan subaxdii hore ku furmay 9 ilaa 10%, sare u kac hadduu sameeyo, waxaa laga yaabaa maximum ugu badnaan 6 karoor lacagta nadiifka maalinkiisa inuu soo xaray. Wax kasta way dhici karaan, laakiin hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 5 karoor ilaa 6 karoor ayuu keeni karaa filimka Ek Villain Returns markii laga cabir qaato sida uu ku furmay iyo tigidhka horumariska oo dabcan 3 karoor laga helay. Bal markaan aan soo qaadano sheekada filimka, maxaa laga dhahay? Saaxiibada qiimaha badan, filimkan innaba caadi ma sida loo ammaanay, 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ayaa fariintiisa u dhexeysa. Waxaana aad loo ammaanay directorka lagu magacaabo Mohit Suri, sida uu sheekada filimkan u dhigay, muusigada uu leeyahay, performancega jilaayaasha ay sameeyeen iyo waqtigoo dabcan concise oo la gaabiyey, maadaama laga dhigay 2 saac iyo 8 daqiiqo. Saa darteed marka waa la ammaanay. Ammaanta waxaan arki doonaa haddii ay ka caawin karto weekendiga Sabdi iyo Axad ganacsigii sare uu ka xoogan uu sameyn karo, dhalinyaradana masrax ay soo aadi karaan. Ek Villain Returns si kooban markii loo fiiriyo wuxuu ka hadlaa Gautam Mehra waa Arjun Kapoor. Waxaa dhala ganacsade caana dabcan dhala wiilkan. Waxaa laga duwaa muuqaal isigoo dabcan jooga xaflad saaxiibtiisii hore, kadibna meesha wuxuu ka sameynaya arbushaadi rabsho, qof kastuu garaacaya, martidii garaaca, muuqaal ayaa laga duubaya. Muuqaalkaas markii laga duuban waxaa gacanta ku dhigaysa gabadha lagu magacaabo RV Malhotra, waa Tara Sutaria, oo dabcan rabta inay fanaanad caan noqoto. Muuqaalkaasi xoogaa yar adeegsanaysaa, viral noqonaa, muuqaalkii baraha bulshada laga daawanaa, qof caan ay noqonaysaa. Kadib wuxuu go'aan ku gaaraa Gautam Mehra waa Arjun Kapoor gabadhaas inuu raadiyo, saaxiib la noqdo. Saaxiib ula noqona wuxuu ka caawinaa sidii ay ku noqon lahay xidig weyn, xitaa muuqaalkiisna adeegsato uu ogolaanaya markay xidig weyn noqoto. Laakiin kadib, saaxiibada qiimo badan, ninkan wuu ka aarsanaya oo dhibaato u geysanaya. Waxaa xigta markaas kadib, saaxiibada qiimaha badan, in lasoo qaadanaya muuqaal ku aadane gabadhii aan ka sheekeyna Arvi Watara Sutaria oo xaflad gurigeeda ku dhigatay, dadkii goobta jooga dhibaato loo geysanayo, ayadan la afduubanayo oo la garaacayo. Sidaas ay gabadhan lagu weynaya, laakiin markii la weynayo waxay ku celcelinaysaa inuu dhibaatada u geysanayo Gautam. Sidaa darteed marka booliiska waxay qabsanayaan ninka lagu magacaabo Gautam oo loo arka inuu dilaaga yahay, laakiin mid ka mid a saraakiisha ama askarta ciidamada ayaa ka shakinaya in arrimaha dilka iyo dhibaatada loo geysta RV uu ku lug yeeran karo ninka lagu magacaabo Baraf Baruhat. Qofkan lama waa dabcan John Abraham oo tagsiile ah, sidoo kale dabcan inta badan isqariyo. John asagana sheekadii si gaara looga sheekana, wuxuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Rasika, waa Disha Patani, oo dhibaato u geysta. Sidaa darteed mar filimkan waxaa loo daawan doonaa laba sheeko oo isgarab socoto: sheeko Arjun Kapoor iyo Tara Sutaria ka dhexeysay oo kiiskana lagu soo lifaaqaya John Abraham inuu ku lug leeyahay, iyo sheeko kaloo qaasa markii la fiiriyo dabcan John Abraham iyo ka dhexeysa Disha Patani. Sidoo kalena filimkan waxaa loo daawanaa cadowtinimada dhex maraysa John Abraham iyo Arjun Kapoor ayaa dabcan loo daawana oo loo haysto dembi inuu galay, inuusan galin aan la caddayn karin. Marka qof kastoo filimkan waxaa loo haystaa dembi inuu galay, sidaas ayaa loo daawana. Marka waa tafaasiil kooban aan ka bixina, sheekadooda dhammaystiran inta badan lama helo, waa qaabka sheekada loo dhigay. Waxaa la ammaanay directorka lagu magacaabo Mohit Suri iyo Aseem Arora. Sheekadiisa u qoran waa sheeka indhaha laga qaadi karin. Halka saac horena filimkan inta badan waxaa saameyn kule Arjun Kapoor iyo Tara Sutaria. Sidoo kalena John Abraham wuxuu kusoo galaa flashback, xasuusuu kusoo galaya. Halka saac dambena waxaa loo daawanaa afartan qofoodba inay interrelated yihiin oo sheekooyinkooda khiyaanada iyo dilka ee dabcan isla xiriiraan. Waxyaabaha loo daawan doono filimkan sidoo kale waxaa xiiso badan uu leeyahay waxay tahay khiyaano, jacayl iyo xanuun iyo argudashiyo action ayuu leeyahay, oo waxyaabaha dabcan filimada khiyaanada loo daawado. Sidoo kale Mohit Suri waxaa lagu ammaanay Ek Villainkii hore qaabkuu sheekada u dhigay iyo midkan in badan isleeyihiin oo qof kasta uu soo jeedan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa bandhigii jilayaasha. Markii aan firin waxaa aad iyo aad loo ammaanay Arjun Kapoor oo directorkan isku dhiibay. Arjunkii la yaqaana maaha, qamarjinimada ka muuqato, siduu isku diyaariyey doorkii, siduu 100% kaga soo baxay, dhibaatada uu maraya innaba caadi ma ahan. John Abraham filimka halka saac hore xoogaa dabcan wuu ku jiray litaa, laakiin halka saac dambe ayuu saameynta filimka la wareegaya. Gabadha lagu magacaaba Tara Sutaria innaba caadi ma waxaa lee filimkii ahaa Tadap oo ay la sameysay wiilka Balwaan sanadka hore sidii loogu ammaanay, filimkana u xiga saameynta ay ku leedahay. Iska hilmaam Heropanti 2 in doorkeeda uu dabcan uusan ahayn mid saameyn badan, laakiin waxaa la Ek Villain Returns kaalinta ka qaadatay innaba caadi ma ahan. Disha Patani ayadana waa cajaa'ib badantahe, door waxay qaadataan aan caadi ahayn iyo waxay la soo gashay dabcan qurux, inkastoo dabcan le xoogaa Tara Sutaria ayaa filimkaga saameyn badan. Isku soo wada duub, afartaba kale ma liitaan, laakiin waxaa le Arjun Kapoor ayaa dabcan wuxuu la imaaday door aan looga baran, taasoo ka dhigaysa marka filimka in asiga loo daawan doono. Ugu dambeyntii maxaa leeyahay marka Ek Villain Returns oo 3 xidig iyo bar 4 xidig la siinayo? Waa filim heesihiis u dhammaystiran yihiin, goobaha lagu duuba indhaha laga qaadi karin, khiyaanadiis aad u sarreyso, actionka aan dabcan indhaha laga qaadi karin. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii sida filimkan uu ku Dhamaanay wax kalaa jiri doona, maybe laga yaabo qayb saddexaad inuu yeelan doono, laakiin waxaa dhamaadka filimkan qof kastuu ka yaabin doonaa. Dhanka box office waxaa leeyahay ganacsigan waxay u badan tahay dhalinyarada in aad u daawan doonaa filimkan, guul wacanna uu gaari kara. Marka haddii filimkan sidan loo amaanaya, waxaa isleeyahay daawadayaasha maslaxay soo aadi karaan. Ek Villain waa macquul culayska heesta ee Bollywoodka inuu ka qaado. Hadda waxaan joognaa uun sheeko qorayaasha ay qoran, laakiin reality waxaan ogaan doonaa Jimca, Sabdi iyo siduu filimkan u gadmo ayaa ku xirnaan doontaa hadba guushiisa meesha uu gaari karo. Bal markaan diirad saarna ninkii Ravi Teja wuxuu la imaaday Rama Rao on Duty ayaa masraxa la saaray. Saaxiibada qiimo badan, waa film Ravi Teja hogaamiye ka, sidoo kalena wuxuu qaatay mas'uuliyadda ku aadan dhulweynaha Telugu. Culayska heesta ma ka qaadi doono? 8 toddobaad ugu dambeysay lama arkin film Telugu ah oo dabcan ganacsi fiican sameeyey ama guuleysatan iyo filimkii Major markuu blockbuster noqday Adivi Sesh hogaamiye ka toddobaadkii koowaad ee June. Ilaa hadda filim guuleysta Telugu lama hayo. Filimka Rama Rao on Duty waxaa la saaray ku dhawaad 1000 tiyaatar ayaa la saaray dibad iyo dal markii laisku daro tiyaatarada mashruucan la saaray. Weliba si gaar dhulweynaha Telugun waxaa la siiyey 670 tiyaatar ilaa 700 oo tiyaatar. Aaday ugu filantahay filimkan ganacsi holaca inuu sameeyo. Siyaasadda kale dabcan loo bagan waxay tahay filimkan lacag yara lagu iibsadaba. Qolyaha cajaladaha qaybi waxaa laga siiyey 18 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan daawadayaasha qaban haddii uu soo xareeyo lacag gaariya 36 karoor meelahaas ama 40 karoor noqon doono hit dhammaystiran. Dhulweynaha Telugu wadarta guud waxaa lagu iibsaday 15 karoor. Haddii uu 30 karoor ilaa 35 karoor intuu udhexeyso Telugu kasoo xareeya dibad iyo dalne, wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Marka tiimka filimkan siyaasad fiicanna way qaateen, sidoo kale tiyaataro fara badanna waa la siiyey. Waxay ka dhigantahay marka filimka inuu guul wacan gaari karo waa haddii sheekadiisa la amaano. Dhinaca kale markii aan fiirno tigidhka hormariska filimka maxaa laga helay? Ku dhawaad 3 karoor bar ayaa tigidhka hormariska laga helay. Ayadana waa iska macquul, waa wax la aqbali karo. Bal markaan aan soo qaadana sidee ayuu dabcan subaxdii hore ku furmay filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty. Si wanaagsan ayuu ku furmay ama good opening ayuu la imaaday, maadaama 25% ilaa 30% dhankaas iyo Telugu uu kaga furmay. Weliba si gaar markii la fiiriyo Hyderabad wuxuu kaga furmay 30%. Sidoo kalena 367 show ayaa filimkan laga daawanayaa. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa haddii Rama Rao on Duty galbihii iyo fiidkii habeenkii sare ukac uu sameeyo, lacagta nadiifka 5 karoor ilaa iyo dabcan 7 karoor intuu u dhexeyso inuu soo xaran karo day one. Waa net amount of money, waxayna u noqon doontaa bilaabasho wanaagsan filimkan Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale markaan eegna laakiin sheekada filimkana aad iyo aad oday u disho. Waxaa la Ravi Teja markuu filimkan sameynayay muxuu isaga dhaafi waayey? Sababtoo eh Sarath Mandava waa director cusub iyo wuxuu isku darsaday sheekada asiga inuu qoray, screenplayga diyaariyey, dialogue diyaariyey, nin cusub wax kas isku qaatay. Waxay aadaan leeyahay dabcan taasi Ravi Teja inuu ka diido. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday hal xidig iyo bar film la siiyey, xitaa laba xidig lama siin kara leeyahay dhankaasi Telugu markii la eego sida filimkan u dayacan yahay. Si kooban markii la fiiriyo Rama Rao on Duty, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlayaa inspectorka ama dabcan deputy collectorka oo canshuuraha aruuriyo, dhanka dambe baaristan uu ku lug yeelanayo ee lagu magacaabo Rama Rao, waa Ravi Teja, ayaa wuxuu ogaanaya tuulada uu dabcan loo xil saaran wax ka soo aruuriya canshuuraadka iyo amnigeeda uu sugo in ay jirto kiisas dhibaato badan loo geysto ku aadana qolyaha maafiyada oo caruurtii dumarka afduubtaan, kadib dhibaatooyin gaar u geystaan. Saa darteed marka kiiskan ayuu gacanta ku dhigaya, baarista uu baarayna wuxuu lagu helagalaya arrimo dabcan siyaasadda ah iyo dad awood badan. Saa darteed marka xujooyin badan oo la kulmaa si dabcan u badbaadiyo dumarka deegaanka. Waa sheeko fiican alle, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Sarath Mandava wuxuu isku qalday ama dabcan isku dhexyaacay qaabka sheekada loo diyaariy. Filimkan aaday u lidataa. Ravi Teja dhankiisa waxaa la xitaa asiga xitaa caajisa ka muuqdo. Muuqaalka filimka waxaa laba nin oday inuu da' ka muuqato. Waxaa laleeyahay marka waa film iska sameeyey oo aan micno badan sameynay. Marka reer Telugu filimka maanta dhulka ku garaaceen, waxay dhawaanaha filmadii soo baxay ayaaba ka ronaay Rama Rao on Duty. Marka waxaa la hal xidig qabso, xitaa laba xidig lama sii. Marka Ravi Teja baxar uu ku jiraa, inkastoo filimkii 18 karoor lagu iibsaday, lama oga haddii awood isku gadmaayo, laakiin sheeka ahaan filimkan waa eber sida haatan dabcan laisku raacay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, inta badan diiradda ku saarna dabcan filimada xiisaha badan Ek Villain Returns, Rama Rao on Duty. Macluumaadka kaga baahantihiin iyo Vikrant Rona maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyay intaas nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.